Cashiradeynii web design ku bara Af Soomaali, waana cashirkii shanaad. Aan tagno meeshii noogu dambeysay, cashirkii afraad ee aan kasoo gudubnay HTML-ka kuu tiilay desktopka. Daa'iman waxaan dhahan hore waxaan usoo gashanay images oo aan weli waxba aan ku shubin, indexka oo ah malafka noo ximbaarayo fileka CSS-ka iyo HTML-ka, iyo style.css oo ah fileka nashqadeynta iyo maxaan ku dhaha qiyaasaha webka lagu kala goynayo. Okay, iska soo xir. Marka aad macne mataqaanaa ii sheeg si aad usii ogaatid weliba meesha aan taagnay, ku dhufo macne laba mar, double click indexka ku dhufo. Waa fileka browserka na geyn doono oon daalacanayno, oon arkayno ama dadku ay daalacan doonaan sida uu egyahay. Kaasa waxaa loo yaqaanaa index la yihahdaa. Okay, aan eegna marka qaabka uu macne mataqaanaa ii sheeg uu ku imaanayo iyo halkii cashiradeyna ay noo joogtay. Kalarada un baan kala bedelay, aan kala bedelnay micnihii. Teeda kale aqsaam baanu ka dhignay iyo qaybo qaybo ayaan ka dhignay. Kani waa headerkii, waan goynay. Kana waa sidebarkii, kana waxaa waaye waa xashwigii ama qaybtii dhexe ee contentiga ahayd ayaa macne mataqaana. Marka webka hadda waxaa waaye halka hoosena waxaa waaye waa footerkii, halka hoosena waxaa waaye waa footerkii wey keliya. Marka waxaan u baahannahay inaan macnihi ka baabi'ino spacekan meeshan ku yaala. Spacedan fartana waxa weeye way kala fog tahay oo aad bay u kala durugsan tahay. Sababtaasna waxaa yeelaya waxay tahay browserka isaga ayaa wata qiyaas uu leeyahay. Marka qiyaas isaga uu leeyahay ka baabi'in doonaa. Kadibna waxaad arki doontaa meelahan hadda spaceyada ah inay maaragtay ay kor aadi doonaan, midna mid kale sadarba sadarkan uu ku dhowaan doono oo ay ka bixi doonaan micnaha farqahaas ama extensionka, sorry, ama extensionkaas uu ka bixi doono ayaan arki doonaa macnihii. Marka saan hadda webka hadda lagu daayo waxyaaba badan baa ka qaldan. Sababta waxa ay tahay waxaa jira macnihi mataqaana spacekaas oo kale waxaa la rabaa inuu kor qabsado, waxaa la rabaa farba farta kale inay ku dhawaato ayaa la doonayaa macnihii. Marka cashirkeena shanaad ayaa maanta waxaan ku qaadan doonaa halkaas iyo inay macnihi mataqaana side barkani uu maaragtay si toos halkan u yimaado iyo inuu derbigan aan soo sikinno, derbigan oo ku dhegan meesha. Waa aragtaa macnihi qoraalka waxaad moodaa derbiga ayuu ku dhegan yahay macnihi. Marka akhriska iyo macnihi mataqaanaa marka la daalacanayo browserka ama website-ka marka la galayo, dadku aad buu u dhibayaa. Midda kalena waxaa laga dareemayaa qofkaasi inuusan ahayn qof professional ah inuusan ahayn. Marka taana waan kasoo dujin doonaa. Marka aan ku bilowno marka ugu horeyso inaan micnaha farqidan ama macnihi mataqaanaa meelahan in aan maaragtay webka iyo qoraalkan oo aad u kala dheer, farba farta kale intay u jirto line height baa loo yaqaanaa. Line height kale midba midka kale intay u jirtana aad bay u dheer yahay. Saas daraaddeed marka waxaan rabnaa inaan arrimahaas oo dhan aan ka shaqeyno. Okay, hoosta kasoo dhigna gey. Marka micni mataqaanaa ii sheeg meeshii aan ku shaqaysanaynay ayaan tegaynaa micnihi oo ahayd Visual Studio Code. Waa halka maaragtay barnaamijyadeena dhan oo HTML iyo CSS-ka aanu micnihi ku qori jirnay ayaa waxaa loo yaqaanaa Visual Studio Code. Waa lagu run gareeyaa barnaamijyada, meesha lagu run gareeyo weeye. Waxaa jira editoro badan, editor baa loo yaqaanaa magaca hadduu yahay isaga iyo Note Plus iyo Notepad iyo. Marka maadaama marka aanu dhahnay ayaa waxaan rabnaa marka hadda inaanu waa soo furanay. Markuu noo soo kaco kadib waxaan arki doontaa micnihii inaanu faraqyadaas ama micnihi mataqaanaa ii sheeg sida idiin sheegay spaceyadaas oo browserka uu keensaday inaanu ka baabi'ino, waa mid annaga aan leenahay oo qaas noo ah inaan markaas aanu maaragtay ku shaqeyno micnihi. Waxaa weeye halkaa marka waxaan dhahnay filekaas waa filekii HTML-ka, filekaasna waxaan dhahnay waa filekii CSS-ka. Daa'iman horaan usoo sheegnay, mar walbana waan xasuusin doonaa, fileka HTML-ka waxaa lagu gartaa extensionka u dambeeyo .html iyo .css. Haddaa CSS-na waxaa lagu sameeyey waxaa waaye style sheetka, waa cascading style sheetka. Marka halka aan imaano, halkaasaan joognay macna mataqaanaa ii sheeg. Waxaan rabnaa marka nagey filekeenii styleka ahaa oo xalka ugu sarreyso enter ka soo dheh oo bodyga korkiisa ah body kale isticmaal. Bodygan aan isticmaalaya muxuu yahay? Bodygan waxa weye waa bodygii oo xashwiga ahaa ee gudaha ku jiray wax lagu qorayay, haddii image uu yahay iyo haddii uu paragraph uu yahay lagu qorayay iyo haddii h1 lagu qorayay oo heading 1 ah iyo heading 2 iyo heading 3 iyo heading 4, waa arki doonaa sharaxaadaan ka bixinayaa, iyo heading 5. Waxaa laga wada horaan usoo dhiganay h1 ilaa iyo h6 iyo heading 6. Okay, kadibna waxaan leenahay marka wax la yidhaahdo ul. Okay, ul, ol, ul oo unordered list, ordered list, list item iyo wax loo yaqaano forms, form iyo blockquote-ka macnihi block, sorry, block blockquote. Okay, blockquote-ka intaas waan sharaxi doonaa waxa ay tahay.
Waxaan dhahnay micnihii bodyga waxaa la dhahaa meesha wax lagu qorayo xashwiga ah. Haddii aad aragtid image iyo haddii aad aragtid img, waa image baa laga wadaa, b da waa paragraph weye, heading one iyo heading two iyo heading three. Ilaan isagaa waxaa u samaystay qiyaas buu u samaystay oo browserka ama computerka siisa banaanba marka ugu horeyso oo ama aad furatid barnaamij, isaga ayaa waxaa wato margin iyo wuxuu wataa padding oo qiyaas isaga uu leeyahay buu soo qaadanaya, by default baa loo yaqaana. Marka waxaan leenahay kuwaas adiga aad samaystay oo macnaha ah maaragtay paddingka ah, paddingka waxaad ka dhigtaa zero. Kuwa adiga aad samaysatay oo intaas ka mid a haddii la qoro, zero ka dhig macnihii. Marginna waxaad ka dhigtaa zero ka dhig isagana. Marka macnaha waxaan ka baabi'inay qiyaastii isaga uu lahaa ayaan ka baabi'inay macnihii, qiyaastiisaan diidnay macnihii. Marka qiyaasta laga baabi'iyey muxuu samayn doonaa? Marka sadarba sadar kale ayuu ku dhowaanayaa, laannahu faraqii isaga uu samaystaan diidnay. Waxaan dhahnay paddingkaaga oo ah micnihii mataqaanaa inta isku jiraan iyo marginkaaga iyo qiyaastaadii inta isku jirtaba ha noqoto zero ha noqoto. Aan aragna marka hadduu codekan sax uu yahay. Waxaan u tegi doonaa micni mataqaanaa ii sheeg barnaamijkeena u tegaynaa, waan arkaynaa marka micnihi mataqaanaa ii sheeg sida uu ku yimaado iyo sida uu u furmo micnihii ayaan fiirinaynaa. Dayib, oo waxaan leenahay marka halkaana keen, kadib waxaad tagtaa meeshaadi tag, kadibna waxaa waa weynay safxadaada, waxaad ku dhufataa marka micnihi mataqaanaa ii sheeg indexkaada ku dhufo, ama halkan uu kuu yaalla haddaad doontid, waa kana. Hadda fiirsa marka meelihii aan soo sheegnay ee micnihi mataqaanaa casharkan casharka shanaad uu ku bilaabmayey oo ahayd faraqyadan. Waxaad arki doontaa markaan hadda refresh aan iraahdo, waxaad arkaysaa uu ku dhawaado macnihi macnaha ما فيش فرق الآن. Wax hadda micni mataqaanaa difference ah oo jira haba yaraatee ma lahan. Midba midka kale ayuu ku dhawaaday oo waxa weeye maaragtay garbaha ayay isku qabteen. Farqihii dheerdheeraay oo dhirirka badnaay oo isaga uu samaystaan waan ka baabi'inay. Markii laga baabi'iyey kadibna sidan bay ku timid macnihi. Okay, haddaan mar labaad aan ku laabanno CSS keena, aan mar kale ku noqonno oo macne mataqaanaa aad aragtaan, waa halkaas, wax kale maana samaynin, body baan iri image-ka. Haddii intaan mid kamida aa aragtid oo la qoro, paddingkoodana zero ka dhig, macne mataqaa hadday wataan marginka qiyaastana zero ka dhig macne, laano kii adiga aad siisa annaga dooni mayno waa macnaheedu. Maadaama marka annaga aan ka baabi'inay oo marginkii asiga uu watay computerka oo marka hore ku samaystay, laanno haddii hadda aan intaan ka baabi'iyo, haddaa intaan hadda aan ka baabi'iyo oo paddingkaas iyo aan faraha ka qaadan, save aan iraahdo oo dib aa ugu laabatay, macne mataqaanaa ii sheeg fiiri, waxaad arkaysaa inuu macnihi mataqaanaa ii sheeg uu sidiisa kusoo laabtay. Sorry, inuu sidiisa kusoo noqdo arki doontaa macne waa kana macnihi. Hadda refresh aan iraahdo, fiiri marka sidiisiibu kusoo laabtay. Sababta waxay tahay amarkii aniga aan siinay oo ahayd paddingkina zero ka dhig, marginkina zero ka dhig, ayaan ka baabi'iyey macnihi. Haddaa marka hadda aan kusoo celiyo oo aan iraahdo macnihi mataqaanaa ii sheeg macnaha qiyaastii ka baabi'i adiga aad samaysta, control Z dheh, oo isoo laabtay, save dheh. Marka waxaad arkaysaa marka lineba line kale inuu ku dhawaaday macnihii, lineba line kale inuu ku dhawaaday ayaad arki doontaa. Marka hadda refresh dheh, marka refresh, waa kanaa marka lineba line kale ku dhawaaday. Marka maadaama aan anaga ka diidnay maaragtay marginkii uu lahaa iyo paddingkii uu lahaa isaga aan ka diidnay, mid annaga aan leenahay markaan samaysanaynaa. Marka mid annaga aan leenahay, qiyaas annaga aan naqaano oo annaga aan ku xukumi karno oo browser kastoo lagu daalacdo ama micnihi mataqaanaa meel kastoo laga galo oo micnihi mataqaanaa browser ah inuu isku mid ay noqdaan. Saas daraaddeed marka nagey CSS keena, nagey micnihi mataqaanaa ii sheeg aan CSS ka tagno. Annaga waa kana waan ka diidnay. Maadaama marka annaga aan diidno, sidaa buu ahaanaya? Maya, annagaa samaysanayna. Marka waxaan leenahay h1 heading one, ciwaanka koowaad iyo ciwaanka labaad iyo ciwaanka saddexaad aan leenahay micnihii, ciwaanka saddexaad iyo ciwaanka afraad. Heading h2 waa heading, horaan usoo dhiganay cashiradeena hor, dib ugu laabtay insha Allah biidni Illahi kariim, dib u daalacda iyo shan. Kadib waxaan leenahay marka alright, paddingna waxaad ka dhigtaa baan leenahay, padding waxaad ka dhigtaa, horta waxaan leenahay highlightka micnihii line heightka waxaad ka samaysaa. Line height maxaa la dhahaa micnii? Halkan kaaga soo bixi doonaa. Line height waxaa la dhahaa sadarba sadarka kale inta uu micni mataqaanaa masaafaan u jiro waxaa ka dhigtaa 1.1 em ka dhig micnihi. Markuu ka dhiga kadib ayaa waxaa leedahay marka enter. Intaa marka aad samaysid waxaa leedahay marka font weightka. Marka font weight waxaa la dhahaa kuwan h1 iyo h2 oo ciwaanada ah waa farta waa inay ku xooganaataa micnihii, bold waa inay ahaataa. Bold waa naqaan soo dhiganay, bold waa inay xoogan tahay micnihii. Oo haddaaba aragtid h1 iyo h2 iyo h3, Haddaa aragtid meel ay ku qoran tahay h6, fontiga bold ka dhig macnaheeda. Kadibna waxaan leenahay marka, macnaha maadaama aan dhahnay marka line heightkiina 1.1, annaga markaan annaga xukumayna marka computerkii iyo macnaha website-kii macnaheeda. Kadibna waxaan leenahay marka padding, marka waxaad ka durugtaa macnihi mataqaanaa ii sheeg, padding waxaad ka durugtaa maaragtay 10 kala durugga macnihi mataqaanaa ii sheeg 10% ilaa hore usoo sheegay macnihi 10 pixel aan leenahay, 10 pixel, kor iyo hoosna zero dha macnihi, lama baahna kor iyo hoos aan wax ka durjino macnihi. Marka annaga marka amarkaan aan siinay, maadaama asigii midkii u lahay aan ka baabi'inay, mid annaga aan leenahay siinay. Marka waan leenahay marka saas line heightka macnihi 1.1 m, font weightka bold, iyo paddingkana kuu ahaado macnihi mataqaanaa ii sheeg 10 pixel kuu ahaado, kor iyo hoosna zero kuu ahaato macnihi, bidix iyo midig macnihi kor iyo hoos, bidix iyo midigna 10 pixel ku ahaato. Save dha macnaha. Haddii amarkeena uu sax u yahay, marka markaan browserka aan aadno ayaan arki doonaa, maadaama browserka marka hore hoosta isaga wada jiray dhammaantood oo hoosta isaga wada jiray browserkii oo kulligood hoos isaga jiray. Marka waxaan arkaynaa marka browserkeeni sida uu ku imaanaya baan arkaynaa. Marka browserkii sida uu ku imaanaya ayaan fiirinaynaa macnihi. Sababta waxay tahay waa kana marka browserkeeni marka hoos isaga wada jiraa. Hadda markaan refresh aan dhahna, marka fiiri, marka waa kaasaa. Marka amarkii aan siinay saas u kala dabcay, midba midka kale macnaha inta u jirsada waa ujeedaa. Kuwana bold bay noqdeen macnihi, h1 iyo h2 iyo h3 iyo h4 ayagana bold, maadaama aan dhahnay h1 ilaa h2 macnihi font weight bold ka dhig macnihi aan dhahnay, oo waxa waye ciwaanada oo dhan bold buu ka dhigay macnihi. Waa ujeedaa ciwaankii iyo kanna waa paragraphkii, kanna waa headingkii weye. H1 iyo h2 iyo h3 ilaa h6kii ayaa waxaa loo yaqaanaa heading la yihahdaa. Okay, intaas wax mugdi haba yaraatee kuma jirto macnihi mataqaanaa, cillada ma lahan. Si caadi ah ilaa iyo hadda aan u soconnaa, waana wax aad iyo aad runtii u fahmi kartaan macnihi. Wax kale maan samaynin, waan ka masaxnay markii hore oo paddingkii zero ka dhig baan dhahnay, asiga midkuu samaysanayay ayaan ka tirtirnay. Kadibna mid annaga aan leenahay, cabir annaga aan naqaano aan leenahay ayaan samaysanay. Font weightkan waxaan ka dhahnay waxaa ka dhigtaa macnihi mataqaanaa ii sheeg bold ka dhig. Paddingka waxaan dhahnay macnihi mataqaanaa bidix iyo midig 10 pixel ah, zero, kor iyo hoosna waxaa tirahdaa zero ka dhig. Intaa marka aad joogtid marka maxaa waa waadix waan umalaynayaa oo aad iyo aad waadix u tahay oo wax kale maana samaynin. Wixii gudaha ku qornaay oo dhan ayaan u kala saarnay inaan siino nidaam iyo xajmi inaan siino. Okay, intaa markaan kasoo gudubno, marka nagu celi marka maarata browserkeena nagu celi. Browserkeena marka aad tagtid, waxaa halkan kaaga muuqdo, meeshaan fiiri. Halkaa waxaad aragtaa, indhahaaga si fiican ugu qabo, waxaa arkaysaa micnihii in uu geeska ku dhegan yahay. See looga durjinayaa marka? Laannu qofka wuu dhibayaa, qoraal ahaanna wuu dhibaa, akhriska wuu dhibayaa micnihii mataqaanaa isheeg muuqaal ahaan webkana uma wanaagsana, oo waa la dareemayaa qofkaas inuu professional uusan ahayn, qof oo professional inuusan ahayn oo maaragtay web designer ama web maaragtay expert uusan ahayn. Sababta waxay tahay qoraalkii derbigu ku dhegan yahay, inta nafteeda xaggaan uu aaday. Waxaa la rabaa marka dhinacan in laga soo durjiyo, dhinacana laga soo durjiyo, oo in yar oo micnihi mataqaanaa macquula oo qofka micnihi aanu qoraansanaynin. Laakiin hadda waxaa inaad qoraansiday noqonaysaa oo ay ku dhibto akhriskii, maxaa gudaha kaa gala, waxyaabaha noocaas. Waxaan ka hadlaya waa geeskan weeye. Sidoo kale geeskan asna side barka hadda dhinaciisa la mid weeye. Marka xaggaana shoofsu u galay micnihii. Marka waxaas oo dhan ayaan ka shaqayn doonaa. Haddana waxaan rabnaa marka ugu horeysa waxaan leeyahay qaybtan content baa loo yaqaanaa, content baa leedahay. Waa taan hore usoo qaadanay oo website waxaan kala qaybinay. Waxaan dhahnay head ama header baan dhahnay, kadibna waxaan dhahnay content oo bodyga micnaha ay ka dhigan tahay micnihii, iyo waxaan dhahnay sidebar, iyo waxaan dhahnay footer baan dhahnay micnihii. Taa xasuusnoo mar walba webka inta loo kala qaybiyo oo marka aan sameynaynay aqsaamta ama qaybinta markaan sameynaynay webka guud ahaan waxaan ka dhignay 960 aan ka dhignay. 960kii qaybta ugu badan waxaa qaadatay maaragtay contentska qaatay ama xashwiga ayaa qaatay 660, 660 buu qaatay. 300 oo saarna waxaa qaatay sidebarka qaatay. Saas daraaddeed marka aan tagna marka nagey meeshan CSS kan tegaynaa micni mataqaanaa ii sheeg CSS kan nagey. Halkaa intaan markaan tagno waxaan leenahay marka indexkeeni baan aadaynaa. Indexka marka la tago contentii baad raadinaysaa. Horena waan u naqinay contentiga intuu horey u haysta qiimo ahaan 660. Contentiga marka aad tagto, hadda waxaan rabnaa inaan ka durjino derbiga, inaan ka durjino aan doonaynaa. Contentiga hoostiisa ayaa waxaad ka furaysaa div kale oo ah contentiga ka dhex farcama micnihi, oo la yidhahdo div id equal quotation equal quotation day. Markaasa waxaan leenahay content inner content, sidai u qorantaad u qoraysaa macnaha waxba kama bedeysa. Content inner, content inner wax kartaa dhihi kartaa adiga, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad xasuusan kartid micnihi mataqaanaa ii sheeg wixii aad qorto micnihi. Marka content inner aad tirahdid oo content innerkii aad tirahdid micnihii, Waxaad ka hoos xiraysaa marka contentigii kale aad ka hoos xiraysaa, contentigii kale korkiisaad ka xiraysaa. Waa kana content kale meeshii divka content kale ayaad enter leedahay. Kani waxa waa end of contentigii. Contentigii labaad aan soo samayno, content inner aan u bixinayna, halkaasaad ka xiraysaa micnihii. Si aadan u ilowin waxaa u bixinaysaa marka saa u qoro, calaamadaas isticmaal. Kadibna waxaad tirahdaa end of he yaa iska leh? Content inner, content inner baa iska leh. Saad u ogaatid micnihii hodhudkaaga qaldamin. Okay, hadda macnaha maxaan sameyn? Wax kale maana sameynin. Darbigii baan rabaa inaan ka durjiyo, oo waxaan dhahnay micni mataqaanaa ii sheeg contentigan ayaa waxaan hoos geliyey contenti kale. Waxaa isweydiin kartaa marka contentigan maadaama 600 uu ahaa iyo 60 uu ahaa, amuu qaataa micnihi mataqaanaa cabir kale? Maya, saameyn kuma yeelanayo contentigii hore ee ahaa 660-ka. Sababta waxay tahay wuu ku hoos jiraa micnihi, laakiin hadduu ka sarreyn lahaa ama micnihi mataqaanaa ii sheeg ayaga wuxuu saameyn ku yeelan lahaa 660-kii, oo asna wuxuu qaadan lahaa cabir kale. Saas daraaddeedna webka wuu qasmi lahaa ama waxa la daalacdo ma uu noqonayo, wuu kala go'ayaa micnihii. Marka si taa ayna u dhicin ayaa waxaan dhahnay content haddii div kale la hoosgeliyo oo divkaasina uu ka farcamayo divka kore, saameyn kuma yeelanayo kii macnaha asalka ahaa ama originalka ahaa kuma yeelanayo. Saas daraadeed waxaan dhahnay content marka div la dhex geliyey, waxaan ku dhex xirnay marka contentigii kale. Si aad u aragtid micnihi, markaa halkan ku dhufatid waxaad arkaysaa divka wuxuu ku geynayaa, saa aad tirahdid divkii contentigu ku geynayaa micnihi content. Okay, halkaa qalad ka jira waxay tahay kan ayaa igaga soo qalsamay, kaa lama rabo micnihi. Okay, hadda ku dhufa marka, fiiri marka aad eegto waxaa la rabaa contentigii asalka inuu hoos ka xiro. Waa kana marka the end. Haddii kan kale aad ku dhufatid wuxuu ku geynayaa divkan. Haddaad ku dhufatid divkii oo maarata oo iska lahaa content innerka ku geynaya. Saasaad ogaanaysaa markaad macni mataqaanaa ii sheeg. Haddaba intaa waa isla fahnay. Waxaan dhahnay content markaan div hoos gelinay saameyn kuma yeelanayo cabirkii hore ee ahaa 660 ahaa micnihi. Okay, oo waxa weeye lacana wuxuu ka farcamayaa oo farac ka mida uu yahay maarata contentigu uu yahay macnihi. Marka saas darteed saameyn kuma yeelan karo contentigaas isagaa macnihi. So aan ahaan amaana marka style CSS kan tagno macnihii, contentigii nagey marka, hoostiisa nagey. Contentigii hore ee maalinka aan soo dhisnay ugu horreeyey ee 660-ka ahaa hoostiisaan tegaynaa macnihii. Hoostiisa marka aan tagno ayaa waxaan leenahay waxaan abuureynaa contentigii hadda aan soo qornay oo ahaa content inner. Content inner baan leenahay. Content inner, content inner dabcan si u qoran tahay mar walba waa muhiim inaad ogaatid. Content inner marka aad tirahdid ayaa waxaan leenahay marka content inner waxaan u bixinaynaa, waxaan sameynaynaa paddingna waa inaan u baxsanaa macni mataqaanaa oon leenahay paddingkii saa sameyn macnihii. Okay, waxaan leenahay marka padding. Padding oo adiga marka maxaa tahay macnihi? Waxaa waaye padding waxaad ka durugtaa kor iyo hoos eber ka durug macnihi, uma baahna inaa kor iyo hoos. Bidix iyo midigna 20 pixel ka durug macnihi, 20 pixel ka durug. Shuf halkaas si fiican u fiiri marka. Content innerkan waa kii aan kusoo samaysanay ee maaragtay indexkii oo ahaa HTML kan kusoo samaysanay content innerkii. Marka waxaan hoos keennay contentigaan hoos keennay maadaama ka hoos farcamayay. Waxaan dhahnay marka padding waxaa ka durugtaa kor iyo hoos eber, bidix iyo midigna 20 ka durug macnihi. Save dhe marka. Aan aragna amarkeena si u shaqaynayo. Marka hoos soo dhig, aad browserkaagii, kadibna refresh dhe macnihi. Halkaas si fiican u fiiri marka. Halkaas waxaa la rabaa inay macni mataqaanaa ii sheeg oo macnaha ay isbedeshaa la doonayaa macnihi, ay isbedesho ayaa la rabaa macnihi. Okay, save soomaan dhihin baa laga yaabaa. Save dheh macni mataqaanaa. Mar walba waxaa muhiim inaadan saveka aadan iloobin oo macni mataqaanaa ii sheeg ardayga. Waxaan dhahnay content inner, content innerka waa kaasaa macnihii kor iyo hoos waxaan dhahnay 20 pixel waaye ayaan ka durugnay, paddingka zero 20 pixel aan dhahnay macnihi. Okay, HTML kan soo save garayna marka, save dheh. HTML kaan soo save garaynin aad marka macni mataqaanaa aad hadda si fiican u fiiri, halkaa isha ku fiiri marka inay ka durugtaa la doonaya insha Allah. Alright, maxaa artaa marka way ka durugtay macnihi, laanno save in la dhahaa waa mar walba way ka durugtay macnihi. Hadda maxaa noo dhiman marka sidebarki asna inaan ka durjinno, oo halkaas waa ujeedaa hadda isha si fiican ugu qabo. Intana macni mataqaanaa wuu jiraa oo waxa weye aad loogama arkayo. Waad ujeedaa macnihii dhibaatada ka jirta oo qoraalka xataa saa inaad dhahdo oo sii fiirisid oo macnaha sii qoraan sidoo waa macnihi. Iyo halkaana sidoo kale ayadana waxaan rabnaa marka inaan padding aan sameyno oon leenahay kor iyo hoos eber, ilaan kor iyo hoos uma baahnin, qiyaasta waa haysanaa oo taan ku sameyn line heightkii. Bidix iyo midigna aan dhahno intaas ka durug macnihii oo maarata saa sameey. Nagey marka CSS keena nagey, waxaa nageysaa macnihi mataqaanaa HTML ka nagey. HTML ka markaan tagno aan soo programmina marka hore HTML keenan tagno. Waxaan tegaynaa marka sidebar, maadaama wixii sidebar ay yihiin sidebarkaan tegaynaa macnihii.
Sidebarka marka aan tagno oo sidebarka hoostiisa ay waxaan ka furinaynaa sidebar inner. Horena waxaan u sheegnay in ayna saameyn ku yeelanaynin cabirkii hore ee ahaa 300-dii ee sidebarka iska lahaa macnaha. Waxaa leenahay marka sidebar inner u baxso, sidebar inner. Waxaa rabtaa u bixin kartaa, laakiin aniga sidebar inner aan u baxsanayaa. Xaggee laga xirayaa markan? Saadu kugu soo baxay, iska tirtirkan. Sidebar innerka waxaa laga hoos xirayaa sidebarkii ayaa laga hoos xirayaa. Sidebarka endigiisa korkiisa tag, halkaa ka xir marka, div dhe marka bas. Kadib saa u ogaatid inuu divkan uu iska leeyahay sidebar innerka, waxaad leedahay cala fur macni mataqaana commanka ku qor. Kadibna waxaad leedahay laba saasoo jiitina. Kadib waxaad leedahay marka end of sidebar inner, sidebar inner baan leenahay, sidebar inner. Si aa u ogaatid marka sidebarka ku dhufatay divka sidebarka, divkii sidebarka ku geeyey macnaa ugu dambeeyey. Mararka qaarkood hadhowta waxaa laga yaabaa inaad qaldantid. Saa u ogaatid macnaa mataqaana, haddana divkana ku dhufatay, wuxuu geeyey divkii oo macnaa mataqaanaa ii sheeg sidebar inner ku geeyey. Kan intaasaan kaga gudbaynaa isaga. Sidii aan usoo samaysanay contentigaasna aan u samaysanay, Control S ma iloobayno macnaa, Control S aan leenahay. Dayib, waxaan tegaynaa marka CSS ka nagey. Waxaan leenahay marka sidebarka hoostiisa imaw, meesha 300-da inoogu qornayd waa kana. Sidebarka hoostiisaad imaanaysaa, meel ka banayso. Kadib calaamadii hashtag isticmaal. Waxaa leedahay sidebar inner. Magacii xasuuso, sidebar inner buu ahaa, sidebar inner buu ahaa. Maadaama sidebar inner uu ahaa, waxaan leenahay marka macni mataqaanaa ii sheeg, maxaan u leenahay marka, maxaan u samaysanaynaa? Sidii oo kale padding aan u samaysanaynaa. Padding kor iyo hoos maxaan leenahay macni mataqaanaa ii sheeg? Eber aan leenahay macnaheed. Kor iyo hoos eber, bidix iyo midigna maxaan leenahay? 20 pixel. Xasuusnow macnaha, ma fahamti? Marka waxaa wax kale ma sameynin, sidebarka hoosta imid, amarkii aan kusoo qortay indexka ayaan halkaa ku qortay macnihii. Waxaan dhahnay sidebarka wuxuu hoos galay marka sidebar innerka wuxuu hoos galay sidebarka wuxuu hoos galay sidebarka wuxuu hoos sidebar innerka wuxuu hoos galay sidebarkii. Saas darteed saameyn kuma yeelanayo, 300-dan kuma yeelanayo. Laakiin haddii si caadi aan u samayn lahayn, saameyn buu ku yeelan lahaa, 300-dii oo isbedeli lahayd. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay marka hadda inagey marka save dhe marka, save, very good. Kadib nagey macni mataqaanaa ii sheeg maaragtay browserkeyni. Halkaas indhaha ku fiiri marka, halkaana eeg su u samaysmi doono. Waxa weeye hadduu amarkeenu saxsay, intuu ka durgi doonaa, halkaan uu ka durgayaa, intana waa kasoo durgayaa macnihi. Oo sababta waxaan dhahnay padding, waxaan dhahnay zero waa koriga hoos, bidix iyo midigna waxaan dhahnay right and maaragtay leftina waxaan dhahnay 20 pixel baan dhahnay. Refresh na marka, fiiri marka, very nice. Maxaa aragtay macni mataqaanaa xil? Waxaa aragtay macni mataqaanaa ii sheeg inuu kasoo go'ay oo hadda la akrin karo marka wixii wax waadix ay yihiin. Oo dhinaca geeskan darbiganna waan kasoo durugnay, darbigan waan ka durugnay, intana micna gadaalaan uga soo laabanay oo waxaan dhahnay bidix iyo midig aan dhahnay, intana sidoo kale macnay. Marka hadda aad iyo aad macna mataqaanaa ii sheeg u qaabaysan yahay webkeyna. Meel fiican baan ilaa hadda aan maraynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa marka contentiga inaan wax ku darno si ciladaha marka imaan doonaan sheegi doona. Contentigan ayaan rabaa inaan wax ku daro. Waxaadna geysaa macne mataqaanaa ii sheeg HTML kii nagey. HTML-ka marka aan tagno, waxaan leenahay HTML-ka nagey, contentigii baad tegeysaa. Contentiga waa kana soo koobiyey. Maalan intaan soo koobiyeyso, halkaa kasoo bilaab adoona ku darayn divkii, adoo waxba aadan ku daraynin macnihi. Ku ekay halkaas, Control C dheh, ka saar macnaheeda highlight ka saar ama dalilka, Control V dheh, save dheh marka macnihi. Okay, kadib browserkaagii aad, kanaa soo dhici doona macnaheed, ilaa waxbaan ku darnay macnihii. Refresh le marka. Maxaa aragtaa marka? Markii aan ku darnay oo qoraal aan ku darnay, kan wuu ka haray. Kullamaa marka kan wax lagu dara, kan wuu harayaa macnihii. Dhibaatadaasaan rabnaa inaan xallino marka. Sababta waxay tahay kan marka wax lagu dara, kan wuu ka haray. Waxaan rabnaa marka si uusan ugu harin oo kan si kasta u dheeraado, kanna uu la socdo, uu maaragtay uu barbar socdo, uu maaragtay barbarkiisa uu socdo macnihii. Ama waxa lagu dara ama yaan lagu darin. Haddii kale sidan waxay noqonaysaa inuu kana color uu qaatay, kana color uu qaatay. Webkiina waxaad moodaa inuu weli uu yahay incomplete uu yahayo, quruxdii webka waa dhimatay macnihii. Saataa u dhicin marka baa waxaan rabnaa marka inaan macni mataqaanaa ii sheeg aan samayno in aan kan ilaa halkaas aan keenaan doonaynaa. Oo macni mataqaanaa ii sheeg mar kastoo kan wax lagu daro, kanna sidiis asna uu barbar socdo oo garab socdo macnihii, oo maaragtay oo garabka ku hayo ayaan rabnaa macnihii, oo uu la soo dego. Kana wax lagu qoray, kan inuu la dego oo macni mataqaanaa qoraalkii. Laakiin sidaan hadda ay tahay, kan haddii wax lagu qoray kala dheeraanayaan macnihii. Webkana quruxdiisa ma ahan, waana macni mataqaanaa qaab oo macnaha foolxumo ah oo dhaawac ku keeni karta webkii macnihi. Oo waxa weeye colorkii oo caddaanka ahay baa inta aaday, marka suurtagal ma ahan. Kan waxaa la rabaa markuu colorkiisa caadi u yahay.
Quruxda halkaasay ku jirtaa micnaheed. Si taa aan u samayna marka, nagey marka macnaha mataqaanaa ii sheeg marka ugu horeyso meeshayni nagey indexkii. Indexka markaan tagno ayaa contentiga korkiisa ayaa waxaan ku sameynaynaa div kale ayaan ku dul meegaaraynaa. Divkaas waxaan ka hoos xiri doonaa sidebarka. Waxaan rabnaa sidebarka iyo contentiga inaan isku dabarno oo ay isbarbar socdaan macnihii ama isgarab degaan. Mar walba oo sidebarka wax lagu daro ama mar kasta oo lagu daro contentiga wax lagu daro oo macnaha mataqaanaa caloosha webka wax lagu daro inuu maarata ula dega ayaan doonayna. Waxaan leenahay div abuur marka, div id equal quotation, kadib baa waxaa leedahay content wrap. Waxaad taa ula bixi kartaa adiga, laakiin content wrap aan leeyahay macnaheed content wrap. Xir marka. Content wrapkan saameyn kuma yeelanayo contentigii hore. Sababtu waxay tahay, haddaaba aragtid mar hadduu minus uu galo, it means contentigii unbuu hoos jiraa wey, oo si khaas ah looma dhihin wrap lama dhihin macnihii sida contentigan loo yiri oo kale. Marka content wrapka contentiga korkiisa waxaan aan ku qornay content wrap baan dhahnay macnihi. Content wrapka markaan dhahnay ayaa waxaan ka hoos xiraynaa marka sidebarka hoostiisaan imaanaynaa. Sidebarka waa kana meesha ugu dambeyso. Sidebarka waa kana halkaasa ugu dambeyso, hoostiisa ima ka xir. Marka waxaan ka xirayna marka maxay tahay? Waa content wrapkii aan soo samaysanay weye. Okay, saa u ogaatid macnaha waxaa leedahay marka divkaas waxaa iskale, waa meesha waxaa iskale divkaasi waxaa iskale macnihii, okay, sidebar innerka waxaa iskale maaragtay content wrapka iskale macnihi, content wrapka iskale divkaasi macnihii content wrapka iskale macnihi. Xaggee ka xidhay content wrap? Laan waa isku meegaaraynaa macnihi, dabar baa leedahay, waa isku dabraynaa macnihii, oo waxaan rabnaa inay isgarab degaan oo isbarbar socdaan macnihi. Marka lagu daro macnihi mataqaanaa isha kan oo lagu daro macnaha bodyga ama contentiga, marka wax lagu daro inuunan ka harin sidebarkaan rabnaa macnihi, oo sidebarku sidiis u ada ama wax lagu daro ama yaa wax lagu darin macnihi. Laakiin hadda haddaan ku dhaafno oo aanan amar aan isticmaalin, waxaa waaye way kala hormarayaan oo waxa weeye contentigii baa mar walba degaya. Control S marka waxaana intaa wax kale maana samaynin. Waxaan dhahay macna mataqaanaa markii ugu horreysay oo aan rabay inaan macnaha mataqaan sidebarka aan dejiyo, content wrap korkiisaan tegey, waxaan ku qoray content korkiisaan tegey, waxaan ku qortay content wrap baan ku qoray. Kadibna waxaan ka hoos xiray sidebarka meesha ugu dambeysaan ka xiray si aan iskugu dabro oo ay maaragtay ay u sameeyaan damji ay u sameeyaan macnihi, oo ay isbarbar socdaan oo ay garabka garabka isugu hayaan macnihii. Kadib sidaas nagay macnihii. Markaan tagno waxaan la tegaynaa marka, xaggeen tegaynaa marka? Contentiga korkiisa nagay. Maadaama korkiisa aan ku meegaarnay, waxaan leenahay marka magacaan usoo baxsana, xasuuso waxaan usoo baxsanay content wrap baan usoo bixiyey. Magaca usoo bixisay waa muhiim. Kadibna qoys fur. Waxaan leenahay marka content wrap markaan dhahno, background aan leenahay. Marka backgroundka waxaan sameynaynaa mid lamid ah midka sidebarka. Sidebarka macnaha mataqaanaa ii sheeg colorkii uu lahaa backgroundkiisa ayaan content wrapkana siinaynaa. Okay, waxaan leenahay marka background waa kana. Sidebarka marka muxuu lahaa? Waa kana, fiir marka sidebar colorkiisa fiirso. Marka waa kana sidebar colorkiisa, kaas way sidebar colorkiisi si. Marka waxaan siinaynaa maxay tahay macnihii? Content wrapkaan siinaynaa. Kadib baan waxaan leenahay marka c c c baan leenahay. Marka c c c waxaa isku mid ah marka content wrapka backgroundkiisa oo hadda aan samaynayno iyo waxaa isku mid ah sidebarka backgroundkiisa isku mid ah. Marka content wrapka iyo sidebarku way isku darsami doonaan, kadibaa markaasuu hoos u degi doonaa macnihii. Aan aragna macnihii, hadduuna u degin amar kalaan siin doonaa. Okay, nagey marka meeshayni waa kana macnihii. Okay, ma uusan degin. Waxaa la rabaa kan marka aan amarkaas siin inuu dego. Sababta maxay tahay marka? Oo waxaan dhahnay macnaha muhiimaddeynaba waxay ahayd inuu sidebarku oo ilaa iyo halkaa cagta ah uu gaaro ama footerka uu gaaro, kullamaa kan wax lagu qoro isagana uu macnaha mataqaanaa sidiis uu ahaado oo garab socdo oo barbar socdo macnihi. Saa darteed marka nagu celi mar labaad CSS-keena nagu celi. Marka CSS-ka aan nagu celino, halkaa waxaad ku qoraysaa marka halkaa meel ka banaysa enter dheh. Background korkiisa waxaa leedahay overflow hidden, overflow hidden, overflow hidden, overflow hidden. Maxaa waa macnaheeda? Waxaa waa overflow hidden waxay tahay, waxaa jirta meeshan contentiga waxaa ku jira fluid. Shuf, amarkaa fluid baan siinay, sidebarkana waxaan siinay fluid. Haddaba laba amar oo ka wada tirsan hal website ama hal micni mataqaanaa box ku wada jiro oo content oo mid saddexaad ma qaadan karo in la yiraahdo fluid in la yiraahdo macnihi.
Maadaama aan content aan float left aan dhahnay, sidebarkan aan float left aan dhahnay, float left aan macnaha mataqaana kusoo qornay. Mid saddexaad wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo: war adigu waxaan waad ka sarraysaaye, waxaad macnaha mataqaanaa ii sheeg maaragtay overflow hidden micnihi. Waad ka sarraysaa waxaan dhan oo waxaad u dhexaysaa labadan float baa u dhexaysaa micnihi. Marka amarkaas waxaa loo yaqaanaa overflow hidden baa la yidhahdaa. Aan filina marka waxaan sheegay sax yihiin. Control S, hoos soo deg macnihii. Hadduu amarkeena sax uu yahay uu shaqaynaya, waxaa la rabaa cagta inay degto halka ay aado macnihi. Refresh marka. Okay, very nice. Cagta way degtay marka macnihii, ilaa hoos ay qabat. Kan mar kasta wax ku dirtid marka, kan wuu barbar soconaya, garabku ku haynaya macnihi. Kan mar kasta oo kan wax lagu daro waa garab soconaya macnihi. Haddana amarkaas aan soo samayn lahayna, hadda aan tijaabina marka waxaan ku darna marka si aan macni mataqaanaa isheeg ay waadix u noqoto. Nagey HTML kii tag, waa kan HTML contentigii aad soo koobiyeysa macnihi. Intaan soo koobiyaarayso, soo koobiyey, Control C, halkaa imaw, enter, waxay ka daro, Control V, hadaarti Control V badi macnihii. Waxaa la rabaa inuusan ka harin. Haddii uu sax ay tahay amarkayna, waxaa la rabaa sidebarkii inuu garab dego oo garab socdo micnihii, maaragtay contentiga inuu garab socdo micnihii. Control S, hoos soo deji, fiiri marka. Hadda halkaasuu joogaa sooma? Waxaa la rabaa hadduu ku darsamo inuu kana sidiisa u ahaado. Refresh leh. Maxaa aragtaa marka? Aan kor u qaado, waa kaasaa micnihii. Waxaa barato micnihi mataqaanaa isheeg wuu garab soconayaa micnihii, waa barbar soconayaa. Okay, waa ka intii la doono ayuu la degayaa micnihi, intii aad doontid ayuu la degayaa micnihi mataqaanaa isheeg oo la soconaya. Oo waxa waay micnihi mataqaanaa isheeg wax oo habeeraatee oo kale micnihi mataqaanaa isheeg ma jiro, waa barbar soconaya micnihi. Waa kaasaa, wax kasta ku dar, kan waqtiisa ula soconaya micnihi. Haddaarti backgroundka waad bedeli kartaa, backgroundkan waad bedeli kartaa oo wax dhibaataa ma lahan isagu. Laakiin hadda muhiimaddeena maxay ahayd? In micni mataqaanaa ii sheeg wax kasta oo la qoro oo micni mataqaanaa ii sheeg inuu garab socdo micnihii ayay ahayd. Marka hadda wuu garab socdaa micnihii, oo waxa weeye garabku garab ku hayaa. Okay, oo waxaan dhahnay micni mataqaanaa ii sheeg waa kana. Haddii xataa laga masaxo, kor ula baxayaa micnihii, oo maaragtay kor buu la aadayaa oo kor ula tegayaa. Alright, marka waxaan isla fahanay marka amarkaasaan siinay oo ahaa overflow hidden. Overflow hidden oo micnaheedu uu yahay: war adiga micnihi labadan waa u dhexaysaa micnihii, oo maaragtay ka mid ma ihid labadaas qaybood. Saas daraaddeed micni mataqaanaa overflow hidden. Okay, kan waxaa leeyahay backgroundkii waaye. Backgroundku waa xagga dambe containerka waaye. Waa arki doona waqtigiisa qaaskaan u imaanaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan isla fahnay marka hadda in webkii aanu qaabaynay oo sidebarkiisii hadda uu macni mataqaanaa caadi u yahay. Waxaa marka hadda halkan jira marka kan waa buuxin kartaa. Marka hadda sidebarka wax badan baa ku qornaa macni mataqaanaa ii sheeg, kan wuu la degayaa. Marka si taa aa u ogaatid, kan wax ka badi. Marka kan aan badsanno, wax badan baa ku qoran. Sida kan hadda wax badan ay ugu qoran yihiin ayaa kan ugu qoraynaa. Mathalan nagey macni mataqaanaa ii sheeg halkii ahayd HTML-kii nagey. Sidebarka iyo waxaa kala badan hadda sidebarka intaasaa ku qoran. Okay, dayib, waxaad samayn kartaa koobiyeyso marka intaan dhan koobiyeyso, soo koobiyaaray, soo koobiyeyso, intaa kale iska ilaali. Control C, halkaa imaw, Control V dheh, enter, Control V, save dheh. Marka wax hadda micnihi kala haraya marka ma jiraan micnihi, waxaba yaraatee kala harayo ma laha micnihi, waa isba bar soconayaan. Waa kan, waa isba bar socdaan micnihi, mujeeda waa isba bar soconayaan. Okay, kullama wax kasta aa ku dartid marka webki waa kaasaa. Marka kan hadda wax ku dartid, kan sidiisuu ahaanaya macni mataqaanaa waa caadiyan. Waxaan rabnaa hadda marka inaan hagaajino halkan. Halkan waxaan ku sheegnay magaceeda maxay? Footer aan dhahnay. Hadda waxaan u malaynayaa inay wax waadix ay yihiin oo hadda wax kala go'a aysan jirin, oo macni mataqaanaa isha hadda webkeenu uu yahay web caalami ah oo rasmi ah oo keliya u dhiman tahay inaan macni mataqaanaa ii sheeg cashiradeenna kale bis noogu dhiman yihiin. Marka waxaan rabnaa hadda inaan hagaajiyo meeshan maaragtay ayaan rabaa inaan hagaajiyo. Aad bay hadda u yar tahay, waxaan rabaa inaan yaro weyneeyo oo macni mataqaanaa ii sheeg aan fartaana aan bedelo sida web caadiga uu noqdo micnihi. Nagey marka halkeyni, waxaad tagtaa footerkii tag, HTML-ka la tegayaa. HTML-ka marka la tago, maxaa noogu qornaa meeshaas? Waa inaan ogaanaa Footerka maxaa ku qornaa? Waxaa webkan waxaa dhisay Farax. Okay, iska masax. Waxaan rabaa official inaan ka dhigano. Waxaan leenahay marka kow copyright aan leenahay. Marka ugu horeyso copyright oo ay micnaheedu uu yahay micne mataqaanaa ii sheeg inaan webka aanan waxba laga samayn karin, aan la qaadan karin. Copyright at copy baad leedahay. Marka waa sharciga nidaamka marka webka la dhameeyo oo la dhisaayo la qaato, kadibna xilligii la dhisay webkaan leenahay labada kun iyo taariikhda caadi waa ugu qoran kartaa haddaa rabtid. Oo maanta waxaa waa taariikhdu waa 10, waa bishii labaad 2020-ka. Kadib waxaad dhihi kartaa marka laba kun iyo, sorry, iyo 2024, 2024. Kadib waxaa leedahay marka all rights reserved wey. Marka reserved wey macnaha waa la xafiday, waa macnihi xafidan webkan. Okay, designed waa dhihi kartaa marka oo daarta macnaha waa ku darsan kartaa macnihi mataqaanaa ii sheeg qofka design gareeyay macnihii waa dhihi kartaa macnihi mataqaanaa ii sheeg designed, ama waxaa afdaarta af Soomaaliga ku qoran kartaa macnihii waxaa diyaariyey ama dhisay. Okay, right, Cabdulkhadar M dot Cali. Alright, intaas markaa tiraa marka save dha. Marka fiiri, browserku ka soo bixi doonaa. Marka refresh, halkaa waa ka soo baxa macnihi browserki. Okay, marka waadix ma ahan, waana yar tahay macnihii liilaydan oo cagta hoose oo footerka ah. Ilaa maxaan dhahnaa webka maxaan u kala qaybinay header, content body ah oo isku mid magaciin, sidebar iyo footer. Okay, iyo footer. Waxaan rabnaa marka hadda inaan macni mataqaanaa ii sheeg aan waxayno oo tan midab aan siino oo macnaha mataqaanaa ii sheeg midabkee aan marka aan siinayna, midab caddaan aan siinaynaa. Mar labaad nagu celi HTM CSS-ka nagey, CSS-ka nagey. CSS-ka markaan tagno, waa haddaba footerkii baan ogow aan hadal haynaa hadda, hawsha kale naga soo dhamaatay. Footerkii nagey, backgroundkiisa maxaan dhahnay? Midabkaasaan ka dhignay, sooma? Colorkaan leenahay marka. Color maxaa laga wadaa marka? Farti baa laga wadaa marka. Color farti waxaa ka dhigtaa hee white ka dhig macnihii. White daa'iman maxay ahayd? CCC ayaa la dhihi jiray white, sooma? Okay, ama waxaa waa si caadi waa white oo qoran kartaa darabtid, waxaa leedahay white waa dhihi kartaa labadaba. Control S oo save ka dhigan. Eeg marka meeshii halkaas fiiri. Marka haddii macnaha amarkaas aan siino uu shaqaynayo inuu sax yahay. Okay, very nice. Fartii caddaanay kusoo baxday amarkaan siino wey. Waxaan rabnaa marka xoogaa inaan weyneyno marka. Okay, inaan weyneynaan doonayna halkaas oo sida caadiga ah macnaha mataqaanaa web caadiga uu noqdo. Halkaa usoo deg, nagey macna mataqaanaa ii sheeg CSS-kii nagey, footerkii markaa nageysa halkan hoose imaaw, height dha. Marka height waxaa laga wadaa xagga sare macnaheed. Heightka macnaheed waa xagga sare, waa sorry, height aan leenahay macnaheed xagga sare cabirkiisa waxaa ka dhigtaa 60 pixel ka dhig height. Widthna waxaa waa macnaha marka uu ballac uu noqonayo macnaheed, width iyo height. Okay, save dheh. In badan baad arki doontaa marka programmingka baraniisa kugu soo laalaaban doontaa. Markaa save aad tirahdid, nagey marka browserkeynii. Hadduu amarkaa saxaya kana marka arki doontaa inuu sidii hore ka weynaaday. Alright, waa aragtaa marka. Marka height aan dhahnay, very nice, sidii hore uu ka weynaaday. Marka hadda aad buu qurux badan yahay, laakiin waxa waa kor buu kan baa kor naga aaday. Waxaana dhexda inaan keenno copyrightkii, copy waa la xafiday webkan designer. Maxaan rabnaa inuu kor ka soo dego oo halkan uu yimaado. Hadda fiiri meesha ku qabsan yahay, fiiri xaggaas ku qabsan yahay micnihii. Maadaama xagga uu ku qabsan yahay marka weli micnihi mataqaanaa sibay wax naga yihiin. Waxaan rabnaa inaan ka soo dejino derbigaas, inaan ka soo dejino doonayna dhexda aan keeno. Nagey marka micnihi mataqaanaa ii sheeg CSS-ka nagey, footerka hoostiisa imow, meesha ugu hooseysa tag footerka oo CSS-ka ah. Kadib micnihi mataqaanaa ii sheeg waxaa leedahay footer muxuu ku dhex jiraa marka micnihi mataqaanaa b buu ku dhex jiraa halkaas. Micnaha ila fiiri micnihi b da marka maxaan leenahay micnihi mataqaanaa ii sheeg laannu footerka meesha uu ku qoran yahay waa paragraph. HTML-ka fiiri, markaad soo fiirisid b bay ku qoran tahay. Dee b daas waa marka waxaan soo qaatay. Marka b baan soo qaatay footerka oo b ku dhex qoran hee, ilaan waxaan rabaa inaan soo dejiyo hoosaan keeno. Waxaan leeyahay footerka oo b da ku dhex qoran hee dayib enter dheh. Padding waxaa ka dhigtaa, padding waxaad ka soo degtaa 20 pixel soo deg macnihi. Nazal 20 pixel soo deg. P-daas waxaan ka wadaa macnihi paragraphka footerka p macnaa haddii h oo aan lahay h1 h1 aan ku qori lahay macnihi. Marka p waaye. Save aan leeyahay. Marka save markaan iraahdo, fiiri marka halkaa isha ku gub inuu soo dhacaa la rabaa. Kan hadduu amarkeena sax uu yahay inuu hoos soo dhaca. Refresh dheh. Okay, waa kana marka uu soo dhacay. Okay, wuu soo dhacay macnihi, mataqaanaa ii sheeg. Nice. Maxaa noo dhiman marka? Haddaa rabta dhexdaa keeni kartaa adoo isticmaalaya amar. Hadda macnaha waa kor waa kasoo dejinay oo amarkii waxaan siinay macni mataqaanaa ii sheeg CSS-kan ka siinay. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno dhexda keen haddaa u baahan tahay. Maalan amarkaan qaado marka adoo tagaayo HTML-ka, footerkaa tegaysaa micnihii. Okay, dayib, halkaasaa tegaysaa, p-da dhexdeeda meel ka banaysane kasaa leedahay align equal quotation center baa leedahay. Center macnaha waxa waaye align, waxa waaye alignmentiga copyga meeshaan qoraalka ku qoran dhexda ii keen waaye, center ii keen macnihii. Control S leh. Hadduu amarka sax yahay aan fiirino. Waxaa arki doontaa kan oo soo durbay, indhaha si fiican ugu fiiri, oo dhexda yimid macnihi. Refresh. Waa kaasaa marka waa soo durka, dhexda yimid macnihi. Okay, dhexda ayuu yimid. Nice. Waxaan rabnaa marka intaa marka aan micnihi waxaan u malaynaa marka inay waadix ay tahay macnihi, oo si wanaagsan waadix u tahay oo clear ay tahay hadda webkeynu macnihi mataqaanaa ii sheeg. Waa cashirkii shanaad. Waxaan rabnaa marka qoraallada qaarkood inaan ciwaanada qaarkood, ciwaanka koowaad iyo ciwaanka labaad iyo ciwaanka saddexaad, inaan color u samayno. See color loogu sameynaya? Laanna waxaa la rabaa mar kasta colorka uma samayn karta, hal maraa amar siinaynaa. Nagey h macnaha CSS-kii nagey. CSS-ka marka aan tagno, waxaan rabnaa marka H1 iyo H2 iyo H3 midba color inaan siino macnihi, midba color inaan siino ayaan doonaynaa. Waxaan leenahay halkaa meel ka banayso. Waxaa leedahay marka H1, H1 haddii la yidhaahdo oo H1 oo adiga macnihi mataqaanaa ii sheeg maxaa tahay macnihi H1. H1 waxaan leenahay H1 haddii H1 ay macnihi mataqaanaa ii sheeg ay maaragtay aan rabno inaan color khaasa aan siino mathalan, oo aan leenahay H1 baan waxaan rabnaa inaan color khaasa aan siino macnihi. Color aan leeyahay marka. Okay, H1 taas colorkeeda waxaa ka dhigtaa red ka dhig macnihi, red. Okay, H1 red iyaga dhig macnihi. Wixii H1 ah oo dhan red buu iyaga dhigaya. Haddii H1 aan igu jirto ciwaankayga, haddii igu jirto keli ku sii. Waa kanaa marka H1. Fiiri, kan H1 buu ahaa. H1 wuxuu iyaga dhigay midab casaan uu ii saaray. Haddii hadda marka H1 la qoro mathalan, tusaale hadda halka hadda aan hadda halka education systemka ay ku qoran tahay ayaa waxaan u bedelayaa H1 baan kusoo bedelaynaa macnihi. Fiiri waxa dhaca. Okay, HTML ka tag marka wax la qoraayo. Dayib, education system aawe macnaha mataqaanaa ii sheeg maxaa noogu qornaa markiina hore? Education system, very good. Education system ayaa waxaan u bedeli doonaa insha Allah H1 ayaan u bedelaynaa si colorkaas aan u rabnaa inuu shaqeynaa in kale. Education system waa kana marka. Waxaan halkaas ka tirtir marka H3 ka tir, H1 dheh, halkaana imaaw, H1 dheh, kadibna save dheh. Arag marka waxa dhaca. Hadda waxaan rabnaa marka education system inay casaan noqoto maadaama amarkan uu haysto. Refresh aan leenahay marka. Okay, refresh. Alright, H1 aan iska saxno. Save ma soo dhahnay? Okay, halkaan nagey H1, save. Yani mataqaanaa ii sheeg save aan dhahno, save aan dhihin. Halkaan nagey, CSS-ka nagey, H1. Okay, save. Wixii H1 ah waxaa la rabaa hadduu amarkeena uu saxsan yahay H1 oo dhan inuu qaato macni mataqaanaa ii sheeg. Halkaan iska saxna marka H1. Very good. HTML nagey, education system ama sidebarkan ku qornay macni sidebarka meeshaan ku qoray.
Sidebarkaan ka eegaynaa marka. Sidebarka maba lahanba meesha, waa contentiga inaan ku qorno bay ahayd. Halkaa contentigaan ku qoraynaa, macnihii contentiga ayaan ku qoraynaa. Marka contentiga markaan ku qorno, si aan u aragno macni mataqaanaa isha, contentigaan tegaynaa, contentigaan ku qorno, sorry, contentiga halkaan ku qorno waxaa waaye sidebarkaan ku qoray. Contentigaan tagna. Marka contentiga markaan tagno ayaa waxaan leenahay marka h1 baan aan ku qoraynaa, education system. Okay, waa kana marka education system. Waxaan leenahay marka h1, sidebarka marka hore aan aaday h1, contentiga dhexdiisa ku qor. Contentiga ilaa ku jirtaa h1, h3 ku jirtaa, ku bedelo, control s da. Marka waxaan rabnaa marka hadduu amarkeena uu sax yahay in micne mataqaanaa ii sheeg uu noo soo baxo ayaan doonaynaa. Micnihi hadduu amarkeena uu sax u yahay, halkaan nagey, halkaasaan tagno. Kadib micne mataqaanaa ii sheeg double click c. Waxaan rabnaa marka inaan helno h1 oo midab education system oo midab casaana leh inaan helno ayaan u baahannahay. Micne mataqaanaa ii sheeg hadduu amarkeena uu sax yahay oo si sax uu ku qormayo micnihii aan sugno. Waa kana marka education system, laanno maxaa yeelaya amar buu haystaa. Marka h1 mar kasta oo la qoro midabka casaanka uu haystaa. Micnihii kullamaa h1 aa qortid meesha hartid buu ku qor. Micnihi waa kana h1 kii aan qornay hadda midabka casaan. Haddaan hadda h1 kale aan qorno oo sidebarka aan ku qorno, feeri sidebarkana keen, sidebarka halkan laga xukumaa. Sidebarka waa kana education system, soo maahan? Okay, waxaan leenahay sidebarka education system ah ayaan h1 ku bedelaynaa. Waxaad arki doontaa marka markaan save aan dhahno, save, aan fiirina browserkeynii dhinacan education systemka aan eegno. Waa kanaa marka shuf, maxaa aragtay? Macni mataqaanaa ii sheeg casaan buu noqday. Macnihi sababtu waxay tahay marka saasaa marka h1 iyo h2, h3 adaa u samaysan kara. Marka adaa u samaysan kara, macni mataqaanaa ii sheeg adaa u samayn kara. Maanta marka macnaa cashirkeynii runtii aad iyo aad u muhiimka ah, wax yar baa noo dhiman. Hadday u badato waxaa weeye hal cashir ayaa nooga dhiman, insha Allah biidni Illahi kariim. Cashirkii shanaad buu ahay cashirkan. Si wanaagsan ayaa waxaad moodaa, insha Allah biidni Illahi kariim, inaan usoo dhiraan dhirinay. Waana aragtay web designka maanta caalamka aad loo jecel yahay. Waxaan kusoo gabagabaynay ama lix dars ayaan kusoo gabagabaynay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Haddaan marka aan guud marno maanta cashirka, waxaan ku barannay sida maaragtay webka, maxaan ku idhahdaye, loo xukumo, haddii ay ahaan lahayd macni mataqaanaa ii sheeg sidebarka, haddii derbigan laga durgayo, haddii amar la siinayo oo amarkiisii, iyo haddii macni mataqaanaa ii sheeg xajmiga ama sizeka webka sida hoos loo hagaajinayo oo loogu qorayo macni mataqaanaa ii sheeg. Marka cashirkeena maanta waa cashirkii shanaad, intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Isku day inaad insha Allah aad maarata raajicisaan mar walba.